Dadkii ay dhowaan ku dhufatay duufaantii Sagana ku nool deegaanka Hadeyta ayaa waxaa Jimciyadda Araxma Alkhayriya iyo ururka Rajo waxay deeq xoolo oo dhan 400 oo neef gaadhsiiyeen dadkii ay ka madheen xoolahoodu ee ku nool deegaanka Hadeyta. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo Amaal Maxamed Cismaan oo ku hadlaysay afka ururka Rajo.
Halka waxaa ku qaadan doona 100 qoys baa loogu talagalay oo min afar qof lagu siin doono. Deeqda waxaa keenay Rajaa keentay, Aamina Jibriil bay nagala joogta iyo tiimkeeda halkan taagan ayay nagala jooga. Waanaynu u mahadnaqaynaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadka walaalaheyna ee soo qaxay ee dhibaataysan oo aynu nidhi bal inay haddii la idmaayo ay wax gaadhaan, waxa gaadhaana haddii la idmaayo xooluhu haba yaraadaane qoyskiiba afar qof uu qaadanayo insha Allah. Wixii kale ee aynu ugu soo diri karnana insha Allah in loogu soo daro. Dhibaatada halkan taalaana kolley ay tahay dhibaato aad u adag ay tahay. Waxaanu aad u jecel lahay in aanu haddii la idmaayo u jeedino dadka, baaq u jeedino oo aynu idhaahno sida ay u soo caawinayaan Rajo iyo walaaladeen iyo qolada ka timid haddii la idmaayo Aamina Jibriil iyo Dheermaar ka yimaadee hablaha ka yimid, si ay usoo dadka u soo caawinayaan ayaanu aad u jecelahay in loo soo caawiyo.
Deeqdan inoo keentay Aamine Jibriil oo nagala joogta maanta qaybta Denmark, saa daraaddeed aad baan uga guddoonnay, wayna ku mahadsan tahay. Maxaa la yidhaahayay ururka kale Raxmana sida fiican isla shaqayntu uga dhexayso aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Siduu u sheegay maxaa la yidhaahayay guddoomiyaha ururka Alraxma, maxaa la yidhaahayay waxaa lagu siinayaa halkan 100 qoys, 100 qoys oo maxaa la yidhaahayay qofkiiba loo siinaya afar neef. Maxaa la yidhaahayay aad baanan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantii deeqdan waxay daba socotaa deeqo fara badan oo ay iska kaashadeen labadan urur, maxaa la yidhaahayay hadday raashin tahay iyo hadday xoolahan tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahayay waxyaabo badan.
Qaar ka mida dadkii deeqdan xoolaha la siiyey ayaa dhinacooda soo dhaweeyey, islamarkaasina ka mahadnaqay.
Dhibaato culus baa nagu dhacday. Waxa xoole aan lahayn iyo wixii aan gurye lahayn daadkii baa naga qaaday. Dad unbaa noo soo baxay, dadkana nin baa nagaga dhintay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa aan dunyo lahayn way naga soo baxday. Waxaa noogu daran biyo la'aan.
Deeqda aad noo keenteenna waan iniga mahadnaqnay, inigiyo Ilaahayba. Maxaanku idhaahay, taakula weyn baad noo yeelateen, hadday raashin tahay, hadday wax lahwado tahay, hadday umul tahay, haddii ay maxaanku dhahay oday weyn tahay, hadday carruur tahay, intaba waad waxaad Alla inii keenay. Imika waxaa noogu daran oo laf iyo lud meel aana biyo jirin baraka ma jirto, biyo la'aan baa noogu daran.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo sharaxay siday dadkani xoolaha ugu baahnaayeen iyo sida loogu baahan yahay in mucaawinooyin kale dadkaasi la soo gaadhsiiyo. Deeqdani xoolahee la gaadhsiiyey dadkaasi ayaa waxay noqonaysaa mid wax weyn ka tarta sidii ay dib uga soo kaban lahaayeen duufaantii ku dhufatay, islamarkaasina baabiisay guryahoogii iyo welibana xoolihii ay dhaqanayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.